Waay.
Laakiin Fahiimaa ii timi, ina Garaad Cali baan arkay, walaalow, waa un sidii hore.
Waay.
Markaa dee waa in waxa weeyaan toos la isku badheedhaa. Waryaadhahe, wax ma isku darsannaa? Haa. War ma israaci karnaa? Haa. War maya, ma isma raaci karno? Haa. Halkaa ka baxa. Eeg, waa in si caalamiya oo ka duwan sidii hore loo wajahaa ujeedadayda. Waad fahantay, soo maaha?
Hay.
Yaa.
Waa bal shaar garaaco inoo sheer gareeya sida.
Laakiin Jaamac baa garataan.
Maadaama reer Qorolugudatay soo dhawaada Cabdixamiid iyo Yalow soo dhawaada maare, maadaama nin reer Qorolugudatay Yalow muudgal eeg wixiina dagaal sokeeye yahay, family aad tihiin oo dad walaalaa aad tihiin sida runtiya, oo inaabtigaa iyo habarwadaaggaa waa walaalkaa, abtigaa waa hooyo aan maxaa yaa deeg.
Saasaa lagu kala heri karaa, lagu sii dayn karaa arrinta maxaabiistan. Haddaan la caytamayn dee ciyaalooben waa wax laga fadhiisan karo, laga wada hadli karo arrinta maxaabiista. Wixii gafi iyo dhibaatada geysana wax laga wada hadli karo, qaaraanya wax walba laga bixi karo oo miiska intuu rag soo fadhiisto rag shiri karo. Laakiin haddii meesha la ciyaalanayo meeg la qaadanayo, dee aflagaada nin walba afka ku yaalayo waxbuu odhan karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Jaamacow, cidda aan nabadda rabin waa tolka iyo adiga iyo Isaaqa. Cidda aan nabadda rabin wey waa adiga ninkaan nabadda rabin. Sheegashada deegaan Dhulbaanta leeyahay haddaad joojin weyday, xaafad way tegaysaa. Annaguna dadka reer baadiyaha, dadka tuulada waa la yeelaa. Adna waxaa leen karta lay hadalku waa intaa, wallahi billah. Annaguna waa inoo xabad. Haddaad joojin weyday sheegashada deegaanada Dhulbaanta iyo maamulkiisa, haddaad joojin weyday, annaguna xabadda kugu soo ridna. Adna waxaa soo qaadan karta soo qaada. Soomaali weyna maqasho, Soomaali weyna aragta, waxaygina waa sheeganaysaa, nabadna waa iga baraysaa. Kaa aqbali maayo, kaana yeeli maayo. Adeer, waxaa rag noola tagay noola imaan. Annaga Soomaali baa nahay, waan isnaqaana, weligan isku deegaan baahna, weli abtigi baan, inkastoo ani Ishaaqbay dhalin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa raada noola annaga noola imaan, waxaas macquul ma. Meesha waxaa la soo fadhitaa nabad waa kan. War waxaasi ma jirto. Nabadaad ku sheeganaysa deegaan Qorlugud maxay tahay? Horta Qorlugud ka guur. Qorlugud deegaan daaqsan Dhulmaantu waa ka guur. Baraagaha dhisaysa jooji, boqorkeen oo maalin leer ciyaalkaaga iyo gabdhahaaga iyo raggaa ku dhamaanaya ka jooji. Xitaa waa badub noqo deegaan Dhulmaanta meel dheer maxaa ku dhamaanaa? Isweydii su-aasha, isweydii, maxaa ku dhamaantaa deegaan Dhulmaanta meel dheer?
Waad mahadsanta. Waay, warba waxaan u dhiibayaa Cabdixamiid Cabdiraxmaan Cirro qori buu
Walaalikaadi, walaalikaadi, ninkaas jawaab su'aal ba ninka Hadal baa mee ninkaa iga raacay.
waa ku soo noqoni.
Iikaadi walaal, walaal, raalliga ahaada. Eeg, hadal baa iga raacay.
Ninkaasaad ku xigtaa yaa.
Waa tii laga diiday wad soo wareeji baash.
Cabdixamiid baad ku xigtaa. Eegada, Cabdixamiid baad ku xigtaa, maadaama waxaan rabaa inuu Cabdiraxmaan Cirro qori sito iyo inaanu sidanin, uu nabad ka shaqaynayo, uu ciidamadii iyo jabhadihii iyo dagaaladii iyo wixii nin macneeyo oo faahfaahiyaan u baahanay. Markaa ninkaan Cabdixamiid baan wakiilanay.
War bal waxa ii baryaysaantay, war nabadiba ma jirto. Waa naga taga hooyadii nabaddu watay Saaqow. Qorluud ka gurbaaba la ilmanaya nabaddaa hadlaysa. Waa nin oo jilicsaanta iska daaya nacda hooyadiina faqar kaga yaali.
War Jaamacow, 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 hadalka waxna waa qubane, waxna waa qodobo. Hadda eegata, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ee roor Buuhoodle ah ayaa
Isaaqow, Ilaahay ma garanaysaa? War Ilaahay ma garanaysaa?
Yaa.
War Ilaahay horta ma garanaysaa, Isaaqow? War reer Somaliland oo Ilaahay ma garanaysaa?
Ay.
War ilmaadeer hayaalow, nimankaa midkaa iyo midkaa iyo midkaa iyo ama nabad aan qaadano ama aan colaad qaadane, baryada iska daaya iyo jilicsanaanta iska daaya. War 20 sano war wareedhe, waxaan idinka sheekaynaya.
Yaa idin hor jooga? Muud galde sayidow, adigu sayidow muud galde, nin baa hadlaye.
Say walaalayaal, aanu midkaa iyo unkaba afka ha ku qaadee, hay baryina ina yaroo soor joogto jooga.
Yaa idin hor taagan? Yaa idin hor taagan? Ma isku dhaqaaqdaan hadda?
Waabaan isku dhaqaaqaynaaye. Niicda aa ka haysaan social media Isaaqow iyo Ciraa sidan yidhi iyo nabad baa jirta iga daaya. Aniga soromadow baa leehdaa, nina layma baryo. Anaa dadku aan u baryaa. Bal waxaa ii baryaysaan tay.
War inaad erbarya ma jirto, garaadadii nabad bay ku dhawaaqeen.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaa jilicsan ee aa ka leedihiin social media ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaa igu bararinaya.
Dhulbaante.
Waa hadalkana siiya dee.
Aye, muud gala daba oo dhamaystay, muud gala daba. Siidaa Tajalmaan, Tajalmaan baa saddex mir u dhiibaya, muud gala adigu, kadibna Cabdixamiid. Siidaa Tajalmaan, ma joogtaa?
Waan joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Siidaa, saddexdaada mir qaado.
Salaamu calaykum.
War sheergareeyo shaashada garaaca dee qolyihiinaa kalena daawanaya ilmaada
Dee naga aamus waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way.
Horta Aad bay u mahadsan tihiin.
Calaykum salaam.
Labada nin ee hadduu mar hadalkooda soo gaadhay, nin wuxuu yidhi war dalkayga anoo adaa doonayso oo sheeganayso haddii allaba kuu roon yahay dee nabad kula qaadan maayo. Ninna wuxuu leeyahay yaan cidiba waxba ila baryinba waan dagaalamayaa. Waxaan leeyahay labadiinaba horta waxba ka wixii hadalkiina waxba kama jiraan. Cabdiraxmaan iyo dowladda xukuumadda Somaliland haddaan usoo dhaqaaqo, madaxweynuhu cid kasta shiksi iyo qabiil iyo qoys walba wuu la kulmayaa, cidina ka antarooli mayso. Anigu nin Habar Jeclaanahay, meeshuu doono ama shiksi ha u yeedho ama group ha arko ama madax dhaqameed ha arko, isagu waa madaxweynihii Somaliland. Qoladayadan kale jaaraanka ahi dee dantu annaka inoo taallo deegaanka inaanu deegaanka iyaga iyo reer miyiga iyaga iyo howlaha iyaga dee cidinagama hor joogto. Haddaanu isdilaynana dee cidinama kala hortaagna, haddaanu nabdaynana cidinama kala hortaagna. Laakiin nabaday dantu ku jirtaa, ehelnimaday ku jirtaa, reer miyiga aan xoolaha kala soocanayn bay colaadanu dhibaato ku haysaa. Ninka Hargeysa joogana colaad kuma haysa, ninka Laascanood ku qayeelayana colaadanu dhibaato kuma hayso. Waxay dhibaato ku haysaa dadka reer miyiga ee aan iyagu siyaasad ku jirin ee xoolaha wata bay dhibaatada ku haysaa. Taana waxaa loo baahan yahay in xal loo doono. Xalkuna wuxuu ka imanayaa labadaa degaan. Tan kale dowladda iyadu siyaasadeeda weeye, hogaankeeda iyadaa laho, ama gabadh ha u yeerato ama nin ha u yeerato ama gareed ha u yeerato ama koox ha u yeerato, taasu madaxweynahaas iyo dowladdiisa iyo siday nabad u dhalin lahaayeen iyaga jirta. Laakiin nabadda deegaanka waxay ka xidhmaysaa gola deegaanka ka xidhmaysaa. Garaadkuna waa hadlayaan dhaweed abahooda ka hadlayay waan arkayay. Waxa weeye nabad buu doonayaa absolutely. Qolada kalena inay nabadda ugu nabad bay ku baaqday oo gogol bay dhigtayba. Marka labada beelood waxaa loo baahan yahay in iyagu dantooda ka hadlaan. Taa Cabdiraxmaan sulaf garayn maayo, mana heshiisiin karo. Somalilandna ma heshiisiin karto dowladeedu, Soomaaliyana ma heshiisiin karto, cid kalena ma heshiisiin karto. Iyagaa heshiin kara ama isdili kara. Waxayse dantoodu ku jirtaa inay heshiiyaan oo dadkooda dhibaatada ka daayaan oo Ilaahay ka baqaan oo dhiigga ehelkaa ay isdilayaan, mid walba ka kale waa ehelkii. Inay haddii allaba kuu rooye doqon magaratada ee maatadii ku dhimanayso iyo iska daa iyo buuqa iyo waxbaan dilayaa iyo futuudayaa ee cidiinama hor joogne. Hubkeenni waataynu dhiibni, Dhulbaanta maalintaynu iska celin lahayn, shacbi baynu lahanaaye, maxaynu samayn karnaa? Haynaloo madaxweynahaasu hadduu cid la sheerayna oo cid la hadlo nabadda inoo doonayna dee aan ku kalsoonaano.
Way war soo dhawaada oo sheergareeyo shaashada noo garaaca.
Waa si wacan daba ma qaata anigu.
Sayidow dee inaad dad baan hadlin shan jeer baad hadashay.
Talow ma aniga?
Sayidow muudga libaaxow bal siida.
Ay wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadka halsharafka meesha isugu yimi.
Sheergareeyo shaashada garaaca.
Wareedhe, waxa weeye iyo horta waxaana ka hadlaysaa waa kaafiya kala dheeri. Ninkan Habar Jecle ee ugu dambeeye leh haddii nabadda laydiin baryayo, war anaga nabadna looma baryo. Dhulbahantana nin aan aqoon baa nabad iyo waxaan kala sheekaysta. Wuxuu yidhi duqaydooda iyo kooda diinta u hayaan daacad noqonayna waxaan dab iyo baaruud ahayn kuma dawoobaan. War horta niyow Dhulbahanta nin aan aqoon baa nabad iyo waxaan kala sheekaysta. Ninka Dhulbahanta intuu qoriga 13-ka jeerba waxa weeye qof reer miyo waddan marya baa la gaaday. Marka waxa weeye ina Abalsoofe inaad hadalkiisu wax ka soo qaad ma leh, waanu naqaanaa annagu. Laakiin qolyahan isla dhacaya lugaha ee nabadda iyo wuxu riyaaqaya, war adeer gacal iyo annagu way isnaqaanaa, waanu naqaanaa halkaanu u marayno, sidaanu ula dagaalamayno sidaanu isaga celino waa naqaa. Kan kule hub baa nalaga qaada. War adeer gacal iyo hubka shalayna annagaa dhiibnay, maantana annagaa haysanna. Haddaanay hub nagu ogeyn oo raganimo nagu ogeynna, dee iyagu koodii way haystaana wayna soo aadi lahaayeen. Marka hub baa nalaga qaaday iyo hub baanu dowlad ku wareejinnay. Niyo waa sheeko jilicsan. Nabad cid laga baryaana nabad maaha. Waxa weeye nimankaasi haddii ay nabad doonayaan, adeer iyaga ha ka timaado. Dhulbahantana nabaddu in ay ka timaado, nabaddu nabad ma noqoto.
Wallaahi bilaahi tallaahi weligeed iyo allaheed. Waxa weeye wuxuu yidhi marti dababta lagu gowraca dunida waa u kow. Beri baa loola tegay ergo oo odayaal intay u tageen yidhahdeen war nabad iyo bal waxoo 40-kii odayba waa gowraceen. Tan iyo duud iyo duuda Nebi Aadan marti dunida lagu gowraca dunida waa u kow. Waa kii Maxamuud Daalin lahaa. Yacni waxa weeye taariikh qofku haddaanu waxan aanu khalfiyad ka haysan oo aanu ogeyn waxa qofka horta wuxuu yahay, horta waa dhibaato. Qolyahan le Habar Jeclo dagaal bay rabaan iyo Habar Jeclo rabshad bay wadaana. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi orgi baa arkay, wan baa arkay isagoo orgigu qaylinayo oo rida un ka daba qalaadaya, buf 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 tahaya. Wankii baa ilaah u yaaba, war orgiyow balkaale ri waxaan baasaad la qalaada, anigu hawshayda si yar baan u qabsadaa oo laxdo hawshaydaan galaaye, adiga waxaan kaa qaylisiya waa maxay? Inaan xilahaaga baan Ilaahay xilo baas ka dhigin buuri. Wararta dadka noocana haddaad deris la noqon lahaydeen waa fahmi lahaydeen waxa dhibaatada u jirto iyo meesha dhibaatada ku jirto. Laakiin inaad warweydaana Gabagabadii hadalka, gabagabo ilmaadareyaalow, dowladdaasi waxa weeye nabaddaa iyadu ay wadatay riwaayadaheedaa wadatay.
Gabagabadii. Gabagabadii.
Inaad nabaddu macnay leedahay. Nimankaasi hadday garaadada iyo dowlad maamul goboleed kusheegaa meesha ka jira hadday wax ka keenayso la tashanayso, inaad arda anagu gacmaha ma hayno, afkana ma hayno, iyadaana one man one vote ku timi, mandatekana iyagaa haysta oo cid Ilaahay abuurato oo ka hor iman kartaa ma jirto, oo waaba dowladdeennii oo de waaba one man one vote baa lagu doortay. Laakiin idinkoo shaqadiinna qabsanaya, weliba qoladan Habar Jeclaan ula hadlaya, warniyo qorina waxa weeye ku dagaalama, dowladduna waxay qabanayso ha ka hor imaninoo dowladdu waa dowladdiinni, ayaan laydinka hor keenin. Hadday nabad keenaysa iyo hadday wanaag keenaysaan, ahlan wasahlan. Laakiin annagu adal gacaliya hadday shan taagaan, wallahi 10 baanu taaganaa inaanaan nina baryayn 10 oo Ilaahay nagu ogi. Wasalaamu calaykum.
Way, bal yalow baan u dhiibayaa, aan dhextaal ka dhigayaa ee shaashadda garaaca oo sheergareeya haddee badankeeda leeyay. Barnaamijku ma soconayo, barnaamijku inoo socon maayo. 70 qof meelahaas ayaa nagu daawanaysaan, mar 80, mar 100 qof baa nagu daawanaysaan. Halkaas sawirka dhekadiisa saafarta ugu taataabta, sidaa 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 ega dawanaa la dhacaya anugu wuu kordhayaa qoraalka halkaa ku qorani. Sheergareeyo calaamaddaa yare waranka ee afka dhuuban le iyadana taabta oo koobilig taabta. Nimanyow, barnaamijka hore aynugu socdaa, haddii kale waxa laala soconaya ma jiro. Codkiina lama maqlayo, wuu isjarjarayaa, hadeeg mar wuu isdeminayaaba qolku haddii kale. Hadaa shaashadda garaac weydaan. Intaa kadib yalow, bal soo dhow yalow, ma joogtaa?
Hayo, iminkaan toosoo waxba yar hagaajisanayaa, ku soco. Sii yar kuleeliya.
Way Cabdixamiid baan u dhiibaya Cabdixamiid oo ma joogtaa?
Sii rogroga, sii rogroga.
Waad mahadsantahay.
Sii rogroga bal.
Haye haye, siida Cabdixamiidow.
War War waa joogaa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War horta waxa weeye horta intaan nabad markii laga hadlayo waxa weeye dadku waxaad moodaa inay marna waa mar colaad, marna waa mar nabad laga sheekeynayo. So, nabaduna cid walba waa u dan. Labada reer ee imika deriska ee meesha wada yaal, nabaddu cid walba waa u dan oo way doonayaan. Dadka shacabka, especially dadka reer miyiga ee aan siyaasadana waxba shaqo ku lahayn, waa dad u baahan nabad. Qof walbana iyaguna waa u baahan yihiin. Laakiin nabaddu nimankeena nimanka tolka ee iska daba hadlay ee garaaca xanaaqsan, waxaan leeyahay waar horta xalku wuxuu ku jiraa siyaasad baa horta marka hore lasku ayaa meeshaan dhibaatadu ka kacday, bal in siyaasaddii lagu beesgareeyo, dadka deegaankuna ay nabad ku wada joogaan. De weliba reeruhuna iyagoo dadku deegaanku wada nabad yahay, haddana waa la islaynayo, dee colaaddu ma dhammaato. Marka inaynaan ka dhigin wixii ma garanaysayey, waxa aan ma garanaysayey colaaddu inay sidaa u taagnaato, dee waxa weeye dhibaato waxun baa kusii lumaya. Dowladduna nabadda ay wado maaha mid qolo keliya bari saarayso oranaysa dadka maaragtay dhinac baa loo xaglinaya, dhinacna waxa weeye xuquuqdooda lagu tumanaya maaha. Dowladdu waxa weeye xaq bay waxay u leedahay inay dalka iyadaa loo dhaariyey inay ummadda dhan isku keento, nabad dhexna ka noqoto, ummadda ay wada nabad nabad ay kusoo dabaasho. Waxaa jira marka kulankani nin baa wuxuu yidhi inuu la kulmo ma ahayn yarkii xanaaqsanaaye yidhi Qorilugud baan kasoo hadlaya. Warin adeerow, horta iminka qori baa lasku haystay, haddii garaadada qaar iyo nimankaa lala kulmay, dee maaha wax walba inay dhammaadeen. Horta waxa ugu muhiimsana laga wada hadlaya waa nimanka maxaabiista ee ma garanaysaye 3da sano 4ta sano xidhan, in horta balkow la sii daayo, Kabacdina deegaanka loo gudbo, kabacdina waxa kaloo siyaasadda markii hawshii siyaasaddii ay ku soo noqoto, kabacdina siyaasadda laga wada hadlo.
Caaqilka soo er qabada madaxa iga yar taabo.
Ha, marka nimanyow, baa soo dhex galay. War siyaasaddu waxa weeye, marka siyaasaddii baa lagu soo beesgaraynayaa hawshu. Waxa weeye marka si wacan ba u socotaa, yaan sas laga qaadin. Nabaddu waa u dan cid walba. Hadday diidaanna, meeshaan maaha wax Somaliland iyo nimankaa Dhulbahanta keliya ku eg. Hawshu intaa way ka qara weyn tahay. Waxaana la doonayaa in meeshan nabad laga dhigo. Beesha caalamka wadataa, xabiista la sii daayo, kabacdina laga wada hadlo siyaasadda lasku hayo. Nimankaa Dhulbahantay xanaaqsa iyaga laftu waa dad reer Somaliland. Marka waa inayna anagu laftiyagu aynan xuduudka ka gudbin. Dee nimankani ma aha dee waa reer Somaliland waynu leenahay, haddana heshiis lama doonayo. Dee arano meel ay isma keenayso. Marka yaynan qorigan dhulka dhigno, dalkana dowlad baa ka mas-uula. Ciddii soo weerarta ama ciddii maaragtay ku xadgudubtaa dadka deegaanka yaala ee qori la soo aada, dee dowladda la rabaa inay ilaa maadaama ay labada beelood, beelna way hubaysnayd, weli way hubaysan tahay, kuwana waxa weeye oo weliba dowladda bari saarayaan, kuwana dee hubkii dowladda ka qaaday. Marka dowladda amnigooda ayay korka ka saaran tahay. Marka yaynan u wada hadlin sidii reero. Beesha marka tolka iyo habarta waxaan leeyahay, war idinku qoriga dhulka dhiga. Waxa weeye dee mas-uuliyadda dowladda idinkala wareegtay. Marka dowladdana ku kalsoonaada.
Oo maxaa igu Kaliifaya inaan qoriga dhulka dhigo? Bal ii sheeg.
Waxaa kugu kalifaya inaad
Isagana ukaadi, isagana u daay, isaguna uu sito, anna aan qoriga dhulka dhigo, maxaa igu kaliifaya?
Waa su-aal wanaagsan aade. Waxaa kugu kalifaya isagana qoriga in laga dhigaa la doonaya.
Dee isaga miyaad xukuntaa?
Dee maya, de way imaanaysaa inaade laba eg laba arrin baa meesha ayaa yaalla. Labada arrin ee yaalla waxa weeye, nimankaasi ciidamay haystaan, dad shacaba halkaa, dad iyo kuwa aan dagaalba ku jirin inta waa u xadhaysan yahay, afduub ba halkaa ku haystaan. Waa in ciidamada laga sii daayaa, dalkana dowladda ka mas-uula. Adiguna dowladda Somaliland baa taageersan tahay. So marka ayagu haddii ay isku dayaan in ay ku xadgudbaan dadka deegaanka, waxaa xaq lagu leeyahay xukuumaddu inay difaacdo, no matter what, hadduu reer ka mida Somaliland uu yahay oo dad kala soo weeraro. Marka tan la wado laga shaqeynaya waxay tahay inaad sida adiga ciidamadaadi loo qarameeyey, ayagana in ciidamada loo qarameeyo, dowladda lagu soo wareejiyo, dee dalkuna uu halkaa uu maaragtay dadka deegaankuna ay nabad ku wada noolaadaan.
Gabagabadii.
Intaa maxaad ku diidaysaa adigu? Ilaa ayaga hawshoodii hadday diidaanna, dee plan B baa lasla aadaya. Meeshaan laba awoodood kuma dhisnaanayso meeshaan. Waxa weeye marka waa sida.
Inadeerow, Inadeerow, anigu waa idinka tegayaaye, waa idinka tegayaaye, raalliga ahaadoo wareedhe malaa hadalka idin dhaafaye. Horta marka hore nabadda.
Adigu Dagaal baad iclaamisay jaamaca oo dee ha ku soo noqnoqonin hadalka dadkan kale, balaan waraysta Iyagana.
Waar joog. Waar joog, war maanaana lacaamin, maanaana lacaamin dagaal.
Haye.
Nin kale Qorlugud weli anigaa leh, meesha aan 60 jirkayga 60-ka sano deganaa le anaa leh. Sidaad nabad uga keenaysa? Aniga hadalka iga xanaajay waxa weeye, salaada casar iyo salaada subax iskeli maayaan.
Jacfar, eeg, inan yare halkaa ka yiri war wuxuu raba iska yiri.
Eeg bariikaadi, dee nin hadalka noo daa, waad noo dhigtay. Eeg walaal, Salaada casar iyo salaada subax horta marka hore isma gelaya, xilli waxba u dhexeeya.
Baluda, Baluda Cabdixamiid.
Marka hore anigu dowladdayda iyo madaxweynahayga waa ku kalsoona, laakiin qaabkanu wax u wado, war in nin halkaa qori iila soo taagan oo le Cira madaxweyne iima aha.
Sawdigan ba qoriga la taagan, qori baa qori wax ka qaadaya. Qoryaha ma kala qaadnaa? Nabad ma doonaa?
Waar hadalkayga noo kaadi.
Qorigiisa sawkii
Maya.
Qori buu
Sidanuu wuxu wadaa waxay dhalaysaa, waxay ii muuqanaysaa Waddani Waddani la shiraysa. Hadalka ma inaanu qarxino aad naga doonaysaa niyow? Garxajiska ka soo niicile, ka soo niicile ka soo niicile idaacadda ee ii baryaya ee ii bahdilaya inanka yare buhood la jooga. Akhlaaqdaada hagaajisa waarya. Nabadda waa in mi Haddii nabad la doonaya, waa in miiska wadahadalka la isugu yimaadaa.
Yesow tan la
War nabad ma doonaysaa? Haa. Adna ma doonaysaa? Haa. Laakiin walaalayaal, nabad waddanka dowlad baanu ahay ta kale. War baashu sidaa maaha, sidaa maaha. Garxajisow, kursigii waanu idin saaray, haysta.
Jaamacow, ma maqlaysaa, Jaamacow?
Haa, laakiin aniga hay bahdilina.
War af weyn, afkana hagaaji dee, nin weyn baa tahe. Horta dadka ha caayin, Garxajis ha caayin, Dhulbaanta ha caayin, dee badankeeda leeyay madaxweynaha ha caayin. Si degan oo habiya u hadal. Caayi waxba inoo tari mayso.
Ninkaa dhiikar baa ku furmay, iska daayo.
Haa.
Waxba kantarooli kari maayo.
Qofka kalean u dhiibayaa ee calanka waqooyi bariistaan u dhiibayaa bulkaadiya. Hadalka dee waynu qaybsanaynaa, idinkoo qura ha hadline. Wixii dee loo kala ka dhigine dood siyaasiyeed baa socota. Maxaa ugu qoran? Boqorow, ma joogtaa boqoradda baa waynan?
Bahdilka aad ii bahdilaysa inanka yaree Buuhoodle joogo iga daa.
Waar muud gaal, muud gaal, buuhooda quruga ku bahdilnay, muud gal horta.
Waa bal muud gal adiguna dee, adiguna adna muud, labadiinu waa muud gala dee. Bal horta haynaga waalina meesha.
Aniga miyaad iliqaysaa? Anaa qorlugud kaa haystee, u kaalay dee, adaa leh. Aad bahdilay baad iska odhanaysa.
Haddaba dee war meeshu buuqiyay noqoni, Jaamacow. Dee ninkana ma inuu qayliyaa doonaysaa? Meesha wada qayliso. Sadax sadax mir baynu qaadanaynaa, waynu si habiyaynu hadlaynaaye. Soo dhawow.
Si wanaagsan wax u wad saaxiib, anigu waaba kaa degayaay. Si wanaagsan wax u wadoo bahdilkayga daa.
Wadee naga daa.
Ha ii baashirin aniga, cidna ha ii baashirin. Si wanaagsan wax u wad.
Waay waaye, muudii kala daba ama degba kaal jeceshay bal adigu.
Maxaa joogada?
Hayna waalin Jaamacow, Jaamacow, hayna waalin. Waay, war inantaasaan ku xidhay, aanu inan baabaan moodaya. Sii daa yeelkeeda, inantuba raygeeda hadlaysaa, sii daa.
Waraadha inaad waa idin salaamaya dhammaantiin. Meesha hadee koley ra'yi baa la isweydaarsanaya, laguma dagaalamaya, layskumana caayi maayo, aflagaadana ma taalo. Waxaa laga wada hadlayaa waqooyi bari iyo Somaliland nabadooda. Meeshan ay nimadan u kale yihiin nimanka Dhulbahantay, annagu dowlad baanu ilmaadareyaalow, waqooyi bari baana la dhahaa. Shalay idinkaa nagu soo duulay oo na laayo, dadkayagii dalkayagii madaxa ka duubtay. Maanta way iska kincelinayo. Waxayna war darsnimada aynu weli ilaa aanaanka nabadii baanu dabada ka wadnay. War aan darsnimada ilaalino, war reer dadka masaakiinta oo reer baadiye ah oo xooluhu iskugu jiraan oo deriska ah, nabad hala dhex dhigo. Weli idinkii oo raga waynu kala aragti duwanahay baa weli wax walaaqaya, qayrinayaa. Qori lugud baa tiraadeen ka guur, mirheblaa tiraadeen ka guur, waa kanaa tiraadeen, qori baa sidataa, qorigeedina waa sitan, annana waa sitanaa, waa sax. Hadda haddii madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Firdhiya nabad wada qaataan oo nimanka maxaabiista ah oo jeelalka ku jira lasii kala daysto, haddaad inaad adigu aad dee banaanka joogtod caafimaad qabtid, nin baa jeel madow ku jira. Taa inaad talada ku darsada iyay hashu docba idinka malaysaa. Ninkaaga jeelka ku jira oo mugdiga ku jira in ifkiisa loo soo daayo, caruurtiisa iyo reerihiisa iyo dadkiisa la baashaado, maxaad ugu diidan tihiin? Annaba uma diidanin. Taana qabsada. Haddii labadaa madaxweyne maanta nabadgelyo soo kala qaataan oo war maxaabiista kale isdhaafsano oo aan dadkana deris baynu nahay, derisnimada ee ilaashano, maxaad ku diidantihiin reer Somalilandow? Shalay idinkaa Laascaanoo tegey, idinkaa dagaalamay, idinkaa maatadii laayay, idinkaa hubka noociisa ku doono, hub aan loogu talagelin dadka rayidka in lala dhaco nala dhacay, idinkaa guryihii dumiyey, idinkaa saa doontaan u socday. War in maadeerayaalow, maskaxdiinu dhinaceebay u foorartaan? Annagii nala laayay oo aad intaa oo kun oo wiil naga dhintay oo intaa oo kun oo agoomaa haystaan oo rag xunduluhu go'ay noo jiifaan baa nabad raadinaynee. Idinkii shalay nagu soo duulay oo na laayay baa weliba sasi diirquban oo sasi wacan. Maa ka daysaan hoy? Meelay ku jirin baad ka haaneedaysaan.
Gabagabadii nabadda laga shaqaynayo ee kusoo gabagabee.
Okay, inaad haya waad mahadsantahay, inaad sharaf karaamka kaaga haato. Waa soo gabagabeynayaa. Anagu nabadda ma diidanin. Wixii diidan baa diidan. Waanu rabnaa maxaabiisaha in la isdhaafsado, masaakiimaha qolalka ku kala jiro, mid walba caruurtiisa iyo reerkiisa uu si nabadgelya ugu tago. Dee wixii nabadda diidanay, dee meeshaad wax ka helaysid wax ka soo qaado, laakiin anagu nabadda waa ogolay.
Soo dagaal wixii nabadda diidanay.
Nabad Anagu waqooyi bari ahaan adeer nabadda waa soo dhaweynaynaa, waan kuu soo dhigay.
Waad mahadsan. Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Mee waqtigiina uu kaa dhacay. Waad mahadsantahay, aad mahadsantahay. Aan kuu soo noqdo.
Aan ku soo noqdo. Waay, inoo sheergareeyo shaashada, inoo garaaca. Inoo sheergareeya shaashada inoo. Waay, yaan hadlin dadkan halka saaran. Cabdi iyo waxaan hadlin cabdigaa kale, laba Cabdi. Siidaa bal saddex miro qaado, waa saddex saddex mirire.
Waaye. Asalaamu calaykum. Hadda marka hore madasha waan salaamayaa dhammaan.
Salaam.
Wadii hadda saddex qodob baan dul istaagayaa. Hadalka nimba meel buu ka istaagaayo. Islaax baan wadnaa, islaaxuna waa cimrigaan idinku dheeraanayo wanaagu weeyaan. Habase ahaato, Dhulbahanti iyo dowladda maxaa ka dhexeeya? Reer bar iyo dowlad iyo Dhulbahantana maxaa ka dhexeeya? Waa laba qodob iyo qodob Habar Jeclaa. Hadduu Eebba kuu roon yahay, Dhulbahante waxbay tirsanayaan. Marka aan leeyahay reer bari ama marka aan leeyahay Isaaq, ile bari dee Isaaq unbaa degay. Iyagana dee waxbaa laga tirsanayaayo, gaar ahaan iyagoo dowladdiina laga dhex urinayo in gogol ballaadhan la dhigo oo bariya galbeeda oo Dhulbahante loo dhigo oo nabadeed. Maxaa diiday? Waa qodob nabad. Waxbaa laygu sameeyey, waan ka adaga iyo waad iga adagtahay iyo ka yara dhaqanaya carruurtaa marka la qaniino ama la dharbaaxo, uu aarsadaa, uu ka daba tegaa, uu qaniinaa isagoo haddana ka yar 4 sano, 5 sano ha kala weynaadaan. Habase ahaato, gogol nabadeed oo ballaadhan oo cafisa oo leh kafan oo leh waxyaalo badan markay timaado, waxaa imanaya maxaabiistii in la isdhaafsado, jidkii furmo, dadkii ay isdhex galaan, laysku boholyoobo, laysjeclaado, layska dhex arko wanaag. Waa qodobka koowaad oo dowladda laga doonaya, taasi waa xidhan tahay. Qodobka labaad, Dhulbahantiya reer bari maxaa ka dhexeeya? Isaaqa bari waa ood wadaag. Dhulbahanta ma guurayo, Isaaqna ma guurayo. Maxaa xala? Xal maxaa ah? Xal waxa ah, waxa muusha u dana ayaa ilmaha u dana. Hadduu laba kaa dhintaan oo iyagana shan ka dhintaan oo adiga shan kaa dhintaan oo iyaga laba ka dhintaan, waa meydun baa yaalla. Maalin kasta meydun baa yaalla. Isaaqa gudihiisa marka la yidhahdo Ceelafweyn baa la isku laayay, laba reeroo walaalaa isku laayay, 1000 jeer baa la dhaariyey, 1000 jeer bay furantay. Macdallaa niman Hartiya, niman Isaaqa. Baashu waxay u baahan tahay caloosha in la isxaadho, la isku qalbi furnaado. Waxaana dhammaan mayso, la guuri maayo, la kala tegi maayo, in lagu dayo wanaag. Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa qaatay wanaag oo wax badan ka tanaasulay. Wanaaggana waxyaalo badan baa lagu helaa oo nafsiga nafsi maal baad helay wanaag badan haddaad samaysid. Habase ahaate, laakiin jiq ku sii, adna jiq ku sii, adna maxaa socon waaye? Reer barina hay'adna tegi mayso, abaarna way ka dhici, dhaartaa badan, dilkaa badan, dhiiggaa daadanaya, ina kaa boqolahee dhintay, ina kaa soo kacaya, agoonta wixii baa isgaadhaya. Habase ahaato, dhulkii wuu nabaad guurayaa. Markuu nabaad guuro maxaa imanaya? Dadkii inay iscunaan, abaar dhacdo, hay'ad tegi weydo, dhaqaalihii yaraado, dadkii ay boholyoobaan oy kala galaan dee adduunka